Waxaa ballanqaad la sameeyey in gacan ku-dhiiglayaashii dembiyadaas geystay lasoo qabto. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in dhibaatadaas intaas ku ekaato. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, hadday masiibo timaado dadka mu'miniinta waxaa la faray inay yidhaahdaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye, dadkii meeshaas birmageydada ahaa oo ku dhintay oo lagu baabi'iyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu raallihiisa siiyo, radihiisa inuu siiyo, jannaatul firdowsana ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen inuu Ilaahay qalbigooda u dejiyo, samri iimaanna ka siiyo. Waxaan sidoo kaleeto aan u tacsiyeynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshay joogaan, oo run ahaantii maantayto ay ku ahayd arrin masiibo ah oo aan horey loo baranin, ayagana waa ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan rabnaa wixii baaq iyo ku saabsan iyo arrimaha ku saabsan saaxiibadeeda iga horreeyey yaa jeediyey. Waxaan rabnaa keliya inaan isfarno. Wax kastaa markay dhacaan waxay u baahan yihiin dabaqabasho. Maanta waxaan rabnaa in usoo jeedino dadka deegaanka labada dhinacba in loo dhaqaaqo dhinaca nabadda loo dhaqaaqo, in maxaa la yidhaahdaa la iska kaashado wixii dhacayna sidii loo xalin lahaa, wixii ayna si dibna usoo laaban lahayn. Waxaa ballanqaad la sameeyey in gacan ku-dhiiglayaashii dembiyadaas geystay lasoo qabto. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in dhibaatadaas intaas ku ekaato. Intaas ka badan inaan ihahdo ma rabe. Waxaa weeye sidii baaqii raggii iga horreeyen dareen yaan u diraynaa nabad inaan ka wada shaqeyno haddii Ilaah yidhaahdo. Mas-uuliyiin, odayaal, culummo, ganacsato, dhalinyaro, haween, dumar, maantayto looma kala kicin ilaa xalayto. Arrintaasi waa loo fadhiyey, waxaana laisla qaatay in arrintaasi loo istaago ilaa iyo saacadda u dambeysa ay ka dhammaanayso. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto middii ugu dambeyso meeshaas ka dhacda. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa awood iska leh. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii eheladii dadku ka geeriyoodeen inuu qalbigooda geliyo samir, naxariisna ugu bedelo. Aad iyo aad u mahadsantiin.